Muddataan daydayeen murtidii luuqadiyo gabayada u mariyay ma nabad qabtaa? Muddataan daydayeen murtidii luuqadiyo gabayada u mariyay ma nabad qabtaa? Marinkii Gaarisiyo Masalahaniyo Modhikaray miyaad masareeyay ka timi? Marinkii Gaarisiyo Masalahaniyo Modhikaray miyaad masareeyay ka timi? Madaxdii Faafiyo gobta magaca caliyo ma macallin aqoon la masalay ku dhalay. Madaxdii Faafiyo gobta magaca caliyo ma macallin aqoon la masalay ku dhalay. Ciidda macdantu buuxde madogashay iyo masraxyada Dhadhaab masku mehersana.
Hadhe hadhe huna hadhe.
Ciidda macdantu buuxde madogashay iyo masraxyada Dhadhaab masku mehersana.
Waxaan leeyahay gabadha walaashay, mise adeer baan u ahay, aan adeerka u ahay, Kiin Axmed Ugaas, waxaan leeyahay soo dhowow. Dadka hortaada fadhiya waa ehelkaagii, laakiin waa ehelkaagon kuura kuu ridayn. Nasiib daro inaan Gaaris joognaa noo ficneed maanta oo aan maxay ahaday intan haddaad hesho dad badan baad heli lahayd. Marka waa tolkaa, laakiin qalbigooda ayaa wanaagsan. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo haddii Ilaahay yidhaahdo, qofka markuu barnaamijkan oo kale uu gelayo, waxaa had iyo jeer ka hor yimaada waxyaabo fara badan oo laga yaabo obstacle inuu yahay oo hortaagan oo maxay ahayde barnaamijka ka cajisgeliya. Dad ay ehel u haysatay oo qaraabanimo aada ugu maaragtay ay u filaysay yaa laga yaabaa inay meel fog ka istaagaan. Waxaa laga yaabaa qof aanay ka filaynin inuu soo dhaweeyo. Barnaamijkan horta waa saas inaad saa ku gasha marka ugu horeysa oo aanad cidna nicin oo ay barnaamijkaagu ahaado barnaamij mowqif leh oo meel ku socda.
Kiin Axmed Xaaji, waxaan leenahay soo dhawow. Halkan South Africa la yidhahdaa, dad badan ayaa iyagoo xil raadinaya yimid. Inta badanna qofkii xil usoo doonaa South Africa wuu helaa xilka, waad heli doontaan kulen. Intaa kadib dee kolleyta waxaad raadinaysaa waa mas-uuliyad. Mas-uuliyadda inaad qof guta noqotidna waan kaa rajaynaynaayo, culayskaa weyn ood raadinaysid aad qof barbar dhigi kara noqotid. Waxaan kaloo kugula dardaarmaynaa, haddii Ilaaha kugu guuleeyo xilka aad raadinaysid, inaad noqotid qof ugu cadaalad fada Soomaalida dhammaan, qofku doortay qof aan ku dooraninba inaad noqotid qof cadaalad u sameeya, dadkuna uu siman yahay. Waana sida keliya hood adoo sharaf leh aada xilka ku hayn kartid. Midda kale oo aan rabo inaan kusoo khatimo waxay tahay, xilkan aad raadinaysid ugu dambeynta haddaad heshid qof ka taga ayaad ahaan doonta haddaadan dhimanin. Marka inta aad xilka haysid waa inaad laba kala dooratid: inaad xilka ka tagtid adoo sharaf leh iyo inaad ka tagtid adoon sharaf lahayn. Waxaynu ku xiran tahay had walba midaad adigu dooratid. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan, inta soo agaasintay, bahweynta Soomaaliyeed ee isugu jirta culimo udiin, aqoon-yahano, waxgarad, dhallinyaro, rag iyo haween. Qof kasta magaca uu leeyahay maksabkiisa ayaan rabaa salaanta Islaamka inaan ku salaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, xafladdan waxay daaran tahay kolley waa dhiirigelin ama moral support aan u samaynayno gabadheenna qaaliga ah, Kiin Axmed Ugaas. Ugu horreyn waxaan leeyahay, Kiim, soo dhawow, ku soo dhawow dalka South Africa, ku soo dhawow walaalo Soomaaliyeed, ku soo dhawow ummad sharaf leh, jecel in aad wax noqoto. Intaa kadib, haddii aan gudagalo dardaaran, dadkii iga horreeyey ee salaadiinta ah waxba ima aysan hambayn, kolley iyaga ayaa intii mudnayd tiri. Aniga waxaan ku leeyahay, halkan caawa waxaa loo fadhiyaa Soomaalinimo, midnimo guud oo Soomaalinimaa loo fadhiyaa. Soomaalinimadu ma aha qabiil.
Soomaalinimadu ma aha qoys, Soomaalinimadu waa qarannimo, waa qaran mug leh Soomaali oo Ilaahay uu ka dhigay oo ku salaysan diin iyo dhaqan. Awalan, inuu Ilaahay kugu sugo diintaada iyo dhaqankaaga waa dardaarankayga koowaad. Dardaaranka labaad, inay Soomaali ku sinaan doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Xilka Ilaahay baa bixiya. Hadduu Ilaahay ku kulansiiyo xilkaa isaga ayaan kula jecelnahay, sida caawa halkan Soomaali wejiyo badan ay u fadhiyaan in aad oola kulmi doonto biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Mar walba waxaan ku leenahay soo dhowow, support moral baan kuu samaynaynaa. Haddii codka caawa sanduuqa halkaa uu yaallana, ninka koowaad ee kuugu deeqaan ahaan lahaa codkayga.
Waxaan soo dhaweyneynaa gabadheenna safarka inoogu timi ee martida ah. Waxaan leenahay, adeer, soo dhawow. Hortaa baan dad badan soo dhaweynay oo siyaasiyiin ah. Qofku calafkiisu qaadaa, laakiin annaga halkan South Africa dadka waxaan usoo dhaweynaa si wada jir ah. Dadka halkan fadhiya waa qaraabadaadii. Qaraabada waxaa la yidhahdaa Soomaali hadduu yahay qofku, Soomaali kasta oo kale waa u qaraabo, dhinacu doona ha ka yimaado. Marka waxaan leenahay kusoo dhawow South Africa, gaar ahaan Johannesburg. Intaas ka gadaal, dardaaran waxaa ku siiyey adeeradaadii iga horreeyey. Ma rabo inaan halkaas ka sii wado, lakin waxaan rabaa guud ahaan inaan gabdhaha ku dhiirigeliyo inay kaalintooda hoggaanka qaataan. 60 sano waa ku filan tahay nin Soomaaliyeed in la sugo. Waxaan u malaynayaa in ay tahay xilligaan qaran lahayn defeat in ragga Soomaaliyeed uu siyaasadda ku fashilan yahay, ama siyaasi ha noqdo, ama dhaqan ha noqdo, ama wadaad kitaab wata oo le dadka waa ka socnahay oo Ilaahay baan uga sokeeya ha noqdee, saddexduba waa fashilan yihiin. Marka haddii qofkii xilka lahaa ama booska lahaa uu xilkiisa gudan waayo, waxaa sunnadu tahay in ay timaado cid booskaas buuxiso. Haddii aabbuhu uu reerka mas-uul ka noqon waayo, dabcan booska hooyadaa ku durkayso. Ha sugina 30%, ha sugina 20%. Waxaan leeyahay suga inaad hogaamisaan Soomaalida meeshii doonta ha joogto. Xaqiiq waxa ah dhulka Soomaalidu degan tahay ee Bariga Africa, meeshu doona ha ahaado, ama Kenya ha yimaado, ama Etoobiya ha dhaco, ama Jabuuti ha noqdo, ama Soomaaliya ha noqde, in uu yahay meelaha adduunka ugu nolol liito. Cidday ahayd marka nolosha inay hagaajiso, waxaa cad 60 sano ka bacdi inay fashilan tahay. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, bal idinkuna markiina taraygareeya insha Allah. Kiina waxaan leeyahay, adeer, insha Allahu tacaala good luck aan kuu rajaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah adoo ku dhiiran inay markaagii tahay inaad tartami doontid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanadeenna waa soo dhaweyneynaa oo reer North Eastern soo dhawow baan leenahay insha Allah. Maxaan dhahdaaye, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad guuleysan doonto. South Africa sidiina looga bartay, run ahaantii qof kastoo xil inuu ka qabta rabo, ama Soomaaliya ha noqoto ama xildhibaaniinta umana sheeganaya dhulka Soomaalida oo Kenya, way noo yimaadaan always, waa u ducaynaa, ugu yaraan ducadanada way ku guuleystaan insha Allah. Waxaan leenahay waxaa idinku taagannahay, waxba idinkama rabno markaad maaragtay xilka qabataan, ama Soomaaliya ha noqoto ama North Eastern NFD ha noqoto, inaad maaragtay bulshada halkaas ku nool naga maaragtay baahidooda aad naga dabooshaan ood haqabtirtaan, ee dhulka inaad inoo samaysaan oo maaragtay wadooyinka la sameeyo, ceelasha la qodo, oo maaragtay ilaa iyo hadday noqoto North Eastern ilaa Soomaaliya inuu maaragtay barwaaqa sooran ay noqoto, meel kasta annagoo lugeyn karno, biyaha kasii cabi karna inaan tagnaan doonaynaa insha Allah. Waxaan leenahay madaxda noo imaanaysa mar walba oo Kenyaanka North Eastern ha noo hagaajiyaan wadooyinka, especially wadada Garis iyo Nairobi udhexaysa. Mar kasta shilkeedu wuu nagu soo noqdaa, dad fara badan baa ku dhinta. Waxaan u dirayaa dhammaan madaxdii Kenya, waxaa u dirayaa oo maaragtay madaxdeena NFD, waxaan ka codsanayaa inay maaragtay wadada ay maalgeliyaan oy wadadaa ka taxadaraan, iyo NFD ilaa Wajeer, Habaasweyn ilaa iyo Lagdheera, dhulkaasoo dhan inay wadooyin ka sameeyaan. Mar walba accidentiyo xunxun baa ka dhaca, oomano xun baa ka jira, abaaro xunxun baa ka dhaca. Please, annaga ha noo soo doonanino inay garab istaagno. Markaad garab istaagnaad soo baxdaan, kuwii hore soo baxay iyo kuwa hadda taaganba, waxaa idinkula xisaabtamaynaa waxa aad qabateen, hadday noqoto maxaan dhahday Soomaaliya iyo hadday noqoto dhulka Soomaaliyeed ee Kenya ay Soomaali iska leedahay. Marka xildhibaanadeenna Kiin Axmed Ugaas, soo dhawow baan ku leeyahay, Kiin Axmed Ugaas.
Waxaan leeyahay xafladda munaasabaddan waa dardaaran iyo duco loogu talagalay gabadha xilka raadinaysa, xildhibaanada Kiin Axmed Ugaas, oan u horumarinayna magacaas iyo jagadaas, maadaama ay kula tartamayeen qof ah oo wiil ah ama oday ama ragba aan dhahan, haddayba kursiga kula tartamayeen, waxaan leenahay horta soo dhawow marka koowaad. Intaa kadib, xilka sidiisaba wuxuu ahaa iyo dardaarankii odayaasha ayaa ka hadlay iyo culayskiisii. Inaad doonin ayay ku habboonaan lahayd marka hore, laakiin haddaad soo doontay oo usoo bambaxday oo dhul dheer aad usoo jartay oo Koonfur Afrika u timid, waxaan ku leenahay hadafkaagii horta Ilaahay ha kuu sahlo, meel dhowna Allah ha kaa siiyo. Waa haddaa ummaddaas aad rabtay inaad matasho aad kheyr u tahay. Nadir Qoqaaniya kasii afeeftay oo Ilaahay kheyr ha kugu daraan leenahay, ducadii aa laga reebin ayuu warkiisu ahaa. Intaa kadib waxaan rabaa xoogaa waayadan dambe kuraastu raggii dumarka looma kala sooci jirin, laakiin waa cilmi nagu hor leh maanta. Waa musharaxii ugu horreeyey oo Kenya ka tartamaya, mas-uuliyad iyo jago walba u tartamo, oo aan meel masrax ama stage ah usoo istaagay. Taasna waxay daliil u tahay in South Africa lagu bartay in waxyaalihii laga soo doono ay maqbuul tahay. Sharaf ayay noo tahay ka jaaliyad ahaan inaad naga soo doonto adoo Soomaali Kenyaan ah jago taalla Kenya ama geyiga Soomaalida u badan tahay ha noqdo Gaarisa ama geyi kale ha noqdo, maadaama aad aragteen raggii Soomaaliyeed ee hoggaanka ka haya, hadday baarlamaan noqon lahaayeen iyo hadday golo wasiir noqon lahaayeen. Maadaama aan maanta fursaddaas haysana reer South Africa haddaan nahay, waxay ila tahay fursaddaas inaan la dayicin. Qof walbo hadduu Kenya matalayo iyo hadduu Etoobiya matalayo iyo hadduu Soomaaliya matalayo, in lagula xisaabtamo shacabkeenna ka hor, lana weydiiyo halka u socdo iyo qorshaha uu leeyahay.
Intaasoo Soomaali ah, intaasoo gabadha, intaasoo wiil ah, maanta waxay isugu yimaadeen soo dhaweyntaada. Marka walaal macaan, Ilaahay waxaan kaaga baranay inuu xilka Ilaahay kugu guuleeyo, tii xilka ku guuleysatana Ilaahay inuu kaa dhigo, insha Allah. De annagana waxaan ku leenahay South Africa waatani kusoo dhawow. Waxa kaaga soo horeeyana waa wiilal iyo gabdho, walaalada, ehelka, dadkaagii Soomaaliyeed dhammaan waxay kugu soo dhaweeyeen. Xilkaas haddii aad ku guuleysatidna, dee dadkaagii South Africa ee saas kugu soo dhaweeya sharafta leh, waxaan rabnaa insha Allah marka labaad eed soo noqotid inaad guul iyo aad kusoo noqotid iyo ducada dadkaas insha Allah lagugu soo duceynayo meesha lagaga soo duceeyey, insha Allah. Waxaan leenahay walaashay guuleyso, insha Allah, Allaha kugu guuleeyo xilkaas aada u tartamaysid, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku leenahay abay macaanta, soo dhawaa, kusoo dhawaa South Africa. Xilka aa raadinaysana Ilaahay ha kuu sahlo. Qof walba xil uu imaado, laakiin haddaa heshina na soo xasuusiyaa. Okay. Abay macaanta, warka kuguma sii dheeraynayo, dad ay u sugaayo, waqtigana wuu yar yahay. Anyway, soo dhawow abaya, welcome to South Africa. Waan kusoo dhaweynana gacmo furan.
Kenya xornimo waxay heshay 1963. Xoogaa history yaraan ku noqonaynaa. Dadka Soomaalida waxaa la dhahaa waa marginalized, yani waa la gacan bidixeeyaa 50-ka sane ama 60-ka sane lasoo dhaafay. Dastuurka ugu dambeeyey oo Kenya laga la meelmariyay 2010-kii ayaa loo ogolaaday dadka inay ismaamul samaystaan oo dhaqaalo la siiyo oo nolol la siiyo fiican. Waxaan u malaynaya lacagaha la bixiyo waa lacaga fooqal caqli, laakiin mashaakilka jiro waxaa waaye dadka leadershipka ee Soomaalida ayaa musuq maasuqooda badan yahay, isdabamariskooda. Hadda example, intaan ogahay, women repka waxaa la siiyaa umalayna 160 million annually, waa $16 million. Waxaa la rabaa lacagtaas adi naftigeedana wax ku qabato, mas-uuliyaddeeda saarto, especially gabdhaha iyo dumarka tacliintooda maarata kor loo soo qaaday, caafimaadka iyo meelahay bulshada ay ka liitaan. Maxaa yeelay Soomaalida hadda dumarka aad maaragtay waxbarashada uguma fiicno oo maaragtay ma daneeyaan gabdhaha. Ayakoo yar baa laga yaabaa in iskuulka laga bixiyo oo xaafadda iyo shaqada iyo waxaas. Marka waxaa la rabaa inaad qaybta dumarka soo dhisto, dadka levelkooda tacliintooda kor loo soo qaado. Midda kale, hadda waddankan aan joogno waxyaabaha lagu xisaabtamo waxaa waaye qofka muxuu qabtay oo development, not hand out cash, because haddaad maanta hadda qof aad siiso 100,000 oo Kenya hadduu cunaya, laakiin dadka haddaa clinic u dhisto kale ama u dhisto cisbitaal ama waddo u dhisto, it will remain the next 50, 60 years. Waa waxa oo fiican oo record fiican Adigana xooggaada sadaqatuljaari ku noqonaya. Waxaan xasuustaa hadda cisbitaalka Garis is almost hadda waa la xiri rabaa, waa yani fail hospital waaye. Waxyaabo badan oo leadershipkaana ka mid waxyaabaha saa sameynayo. Marka qofku markuu mas-uuliyad qaado waa inuu kasoo baxo, aakhire iyo adduun waa la weydiinaya, waayo 50,000 oo qofaa kuu codeysay, waxaad ballan qaadaysaa, ku dhaaranaysaa inaad daacad noqonayso. On other side, Nairobi marka qofka MP imaado, uu shaqaysto oo ma aragtay uu meesha loo soo doorto, mas-uuliyadda kama soo baxayo. Waxaa waye lacagta inta badan Kenya waxaa lagu bixiyaa campaignka, sidaad u ogtiin. Markuu MP-ga lasoo doortana asagaa tabcadaa. Marka waxaa waaye plus minus, shalay dadkaa siinaysay, maantana adaa cunaysaa, taasna waxba ma qabanayso. Marka waxaan ku rajeynaynaa, ma aragtay, insha Allah guul iyo success. Soomaalida South Africa waa well united, waa dad midaysan, waxay ka midaysan yihiin danta Soomaali, waana dad oo waddan hadda qurbo joogo oo Afrikaan ah oo iska dhib badan. Marka waxaan rajeynaynaa dadkan meeshan joogo ducadooda iyo, ma aragtay, taageeradooda insha Allah ina ku guuleysato. Soomaaliya ha guuleysato. Soo dhawaada.
Aad baan u faraxsanahay caaw kursiga daahil hataa aad baan u faraxsanahay si lii soo dhaweeyey, maasha Allah. Anigu marka hore ala yaroo introduction aan bixinayaa. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Kiman Axmed Ugaas. Gabar waxaan ahay oo reer Gaaris kasoo jeedo, Waqooyi Bari. Socdaalkayga halkan aan ku imaaday, socdaal wuxuu ahaa inaan dad tolkay halkan joogaan marka hore inaan nii imaado oon isbarano oo nii sharxo inaan xil u taaganahay. Aniga kursiga u taaganahay waa kursiga dumarka oo baarlamaanka Kenya. Kursigan baarlamaanka Kenya waa halka kursi oo loo qoondeeyey dumarka, oo dumarka bas ay ku tartami karaan oo ragga la tartami karin. Kuraas badan oo ragga ay leeyihiin oo dumarka ay ku tartami karaan way jiraan. Waxaa noogu horeysay xildhibaan Safiyo oo safartii hadda ahayd ku guuleysatay. Marka anagana hadda waxaa waayey gabadha kursigan hadda ku fadhiday waxay u dallacday inay kursiga ragga la tartamto. Marka hadda waxaan u malaynaya mar kastoo inaan kursiga dumarka ka bilaabno, markaa ka dambe ragga la tartarno. Marka waa mahadsantihiin reer South Africa. Anigu waxaan ahay, waxaan kasoo jeedaa Maraykanka, Minnesota. Inta reer Gaaris baan ahay, laakiin inta dambe qurbahan ku noolaa, diaspora. Magaaladeyda waa Minnesota. Waxaan ahay business woman, gabar ganacsataan ahay. Waxaan ahay haddana gabar community activist oo aad bulshada ugu faradhudhuuban, siyaasadda ku jirtay, dad badan oo siyaasiyiin lasoo shaqeeyey. 2017kii doorashadii Kenya ka dhacday waan tartamay. Gabdhaha way badnaayeen, saa u taqaaniin. Kursigan Garissa County waa hal kursi oo Ogaadeenka o dhan u dhexeeya, gabdhaha Ogaadeen. Marka gabdhihiina waan badannahay oo gabdho badan oo maasha Allah oo tacliin soo barteen. Marka aniga kalsoonidayda iyo waxqabadkayga waxaan aaminsanahay inaan ahay qofka wax isbeddel, new face Gaarisa keenayo. Marka kursigan 2017kii waan tanaasulay aniga, waan badneen, waan fiiriyey, waxaan dhahay, "This is not your time." Marka waqtigan aan sugaayey, insha Allahu mas-uuliyaddan Allah subxaana wa tacaala bixiya. Marka aniga hadday kheyr ii taana Ilaahay siiyo. Waxaan aaminsanahay dhibaatooyin badan baa jiraan Gaaris baryahan dambay. Siyaasiyiinka, ragga siyaasiyiinka waxaa ka soo haray inay ayaga social mediaga isku qabsadaan oo laisku haysto, ummaddiina gargaar badan loo sameynin. Waagii hore anaga waxaan dhihi jirnay dowladda Kenya wayna gacan bidixaysaa, laakiin waxaa imaadeen wax la dhaho dhaqaalooyin badanaa imaadeen oo qoondooyin oo county kasta qoondadoo la siiyey. Gaarisa County lacag badan baa la siiyaa. Lacagtan waxaa la rabaa marka ummaddaas in loogu gargaaro. Marka haddii ummaddii wax la gaarsiin waayo, anaga la isyeelne. Marka aniga oo magaca dumarka ku hadlaayo oo musharaxna ah, waxaan aaminsanahay haddii aan kursigaa Ilaahay igu guuleeyo. Isbuucii hadda aan soo dhaafnay aniga ciddaan ka dhashay waa la isku kay raacay oo waa la i qaaday. Marka socdaalkayga kalsooni baan ku socdaa hadda ilaa halkan ku imaaday. Marka gabdhaha oo hadda imaadeen oo gadaasheeda ka imaadeenna waxaan filayaa inay ii tanaasuli doonaan, maadaama aniga aan kasoo wada horreeyey. Marka reer Johannesburg, South Africa, aad bay igu weyn tihiin, si sharaf leh iyo kalsooni baa ii soo dhaweyseen. Farxaddeyda lama muujin karo. Aniga waxaa waaye khudbad dheer ma jeedinaayo. Soomaali badanoo waxaa jirtaa anaga Soomaali sijuubana dhahdiin oo, laakiin diasporada markaan tagnana dee Soomaali, magaca Soomaali baan iska wadanaa, soo ma? So Soomaalinimada intan ku imaanay oo intan ku nahay. Marka Waa mahadsantihiin.
Xubbigiisa jacayl gurxan, xubbigiisa jacayl gurxan, xididada jirkiyo xididada jirkiyo xamdiyey xamdiyey qabo xubbiga. Ilxaawiyo aadan gurxan, xubbigiisa jacayl gurxan, ilxaawiyo aadan gurxan, xubbigiisa jacayl gurxan, xididada jirkiyo xididada jirkiyo xamdiyey xamdiyey qabo xubbiga.